Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah, cabirkiisa waa 20 10, waddadaanuu saaran yahay. Waxaa joognaa degmada Wadajir, xaafadda Suuq Boocle. Waddadan wuxuu ka haystaa 20 mitir, waddadan kalena wuxuu ka haystaa 10 mitir. Soo dhowaada. Laamiga wuxuu ka yahay booska 15aad. Suuq Booclena waa kanaa suuqi. Maasha Allah, meel taaga uu ku yaallaa. Dhinacaana weliba taagsi ah, isagana waa taag kale. Waa ujeedaa dhulka laamiga xaggiisa u hooseeyaa. Meeshan buurka hoo saaran yahay. Biyo iyo waxaa shaqo iskuma laha. Hala soo dhowaado. Jihooyinkiisa waa galbeed ujeed iyo koonfur ujeed. Waxaa ka dhisan shan qol oo sar iyo bacweyne isugu jirto. Qiimaha lagu rabo waa 140,000 oo doolarka Maraykanka isku dhammaad ah. Laamiga 14 boos keliya ayaa ka xigto. Waa fursad, hala soo dhowaado. Dukumentigan Maxamed Siyaad Barre, guryahan dabaqyadaha kasoo horjeedo. Suuqiina waa kanaa, dabaqaas kale. Hala soo dhowaado. Meel aad u fiican xaafadda. Dhinacaana waa tanaa, saasay u dhisan tahay. Waa meel iyadana wada dhisan. Dhinacaas dabaqaas kalaa ka muuqdo. Waa fursad runtii, ka faa'iidaysi wacan. Laba rubcaa laga dhigi karaa. Meeshaan 20 ku yaha loo kala goynaa. Markaas laba guri oo yaryaraa ka soo baxaayo. Ka faa'iidaysi wacan, walaalayaal. Kanaalka inaad subscribe noo saartaan ha iloobina. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah, cabirkiisa waa 20 10, waddadaanuu saaran yahay. Waxaa joognaa degmada Wadajir, xaafadda Suuq Boocle. Waddadan wuxuu ka haystaa 20 mitir, waddadan kalena wuxuu ka haystaa 10 mitir. Soo dhowaada. Laamiga wuxuu ka yahay booska 15aad. Suuq Booclena waa kanaa suuqi. Maasha Allah, meel taaga uu ku yaallaa. Dhinacaana weliba taagsi ah, isagana waa taag kale. Waa ujeedaa dhulka laamiga xaggiisa u hooseeyaa. Meeshan buurka hoo saaran yahay. Biyo iyo waxaa shaqo iskuma laha. Hala soo dhowaado. Jihooyinkiisa waa galbeed ujeed iyo koonfur ujeed. Waxaa ka dhisan shan qol oo sar iyo bacweyne isugu jirto. Qiimaha lagu rabo waa 140,000 oo doolarka Maraykanka isku dhammaad ah. Laamiga 14 boos keliya ayaa ka xigto. Waa fursad, hala soo dhowaado. Dukumentigan Maxamed Siyaad Barre, guryahan dabaqyadaha kasoo horjeedo. Suuqiina waa kanaa, dabaqaas kale. Hala soo dhowaado. Meel aad u fiican xaafadda. Dhinacaana waa tanaa, saasay u dhisan tahay. Waa meel iyadana wada dhisan. Dhinacaas dabaqaas kalaa ka muuqdo. Waa fursad runtii, ka faa'iidaysi wacan. Laba rubcaa laga dhigi karaa. Meeshaan 20 ku yaha loo kala goynaa. Markaas laba guri oo yaryaraa ka soo baxaayo. Ka faa'iidaysi wacan, walaalayaal. Kanaalka inaad subscribe noo saartaan ha iloobina. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ujeedaan waddadiis. Gurigan dabaqa ah saas u quruxda badan laho kalaa ka dhisi kartaa. Waa ka gurigana waa kanaa beeca. Waa gurigan. Gurigan kalena waa ku dhegan yahay. Waa ka meeshaan quruxda badan leh ku yaallaa guriga. Waxaa laga faa'iidaysto. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah, cabirkiisa waa 20 10, waddadaanuu saaran yahay. Waxaa joognaa degmada Wadajir, xaafadda Suuq Boocle. Waddadan wuxuu ka haystaa 20 mitir, waddadan kalena wuxuu ka haystaa 10 mitir. Soo dhowaada. Laamiga wuxuu ka yahay booska 15aad. Suuq Booclena waa kanaa suuqi. Maasha Allah, meel taaga uu ku yaallaa. Dhinacaana weliba taagsi ah, isagana waa taag kale. Waa ujeedaa dhulka laamiga xaggiisa u hooseeyaa. Meeshan buurka hoo saaran yahay. Biyo iyo waxaa shaqo iskuma laha. Hala soo dhowaado. Jihooyinkiisa waa galbeed ujeed iyo koonfur ujeed. Waxaa ka dhisan shan qol oo sar iyo bacweyne isugu jirto. Qiimaha lagu rabo waa 140,000 oo doolarka Maraykanka isku dhammaad ah. Laamiga 14 boos keliya ayaa ka xigto. Waa fursad, hala soo dhowaado. Dukumentigan Maxamed Siyaad Barre, guryahan dabaqyadaha kasoo horjeedo. Suuqiina waa kanaa, dabaqaas kale. Hala soo dhowaado. Meel aad u fiican xaafadda. Dhinacaana waa tanaa, saasay u dhisan tahay. Waa meel iyadana wada dhisan. Dhinacaas dabaqaas kalaa ka muuqdo. Waa fursad runtii, ka faa'iidaysi wacan. Laba rubcaa laga dhigi karaa. Meeshaan 20 ku yaha loo kala goynaa. Markaas laba guri oo yaryaraa ka soo baxaayo. Ka faa'iidaysi wacan, walaalayaal. Kanaalka inaad subscribe noo saartaan ha iloobina. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ujeedaan waddadiis. Gurigan dabaqa ah.
Saas u quruxda badan lah oo kale ka dhisi kartaa. Waa kaa gurigana, waa kanaa beeca. Waa gurigan, gurigan kalena waa ku dhegan yahay. Waa kaa meeshaan quruxda badan leh ku yaallaa guriga, ha laga faa'iidaysto. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigana beeca, cabirkiisa waa 20 10, waddadaanuu saaran yahay. Waxaa joognaa degmada Wadajir, xaafadda Suuq Boocle. Waddadan wuxuu ka haystaa 20 mitir, waddadan kalena wuxuu ka haystaa 10 mitir. Soo dhowaada. Laamiga wuxuu ka yahay booska 15aad. Suuq Booclena waa kanaa suuqi. Maasha Allah, meel taaga uu ku yaallaa. Dhinacaana weliba taagsi ah, isagana waa taag kale. Waa ujeedaa dhulka laamiga xaggiisa u hooseeyaa. Meeshan buurka hoo saaran yahay, biyo iyo waxaa shaqo iskuma laha. Hala soo dhowaado. Jihooyinkiisa waa galbeed ujeed iyo koonfur ujeed. Waxaa ka dhisan shan qol oo sar iyo bacweyne isugu jirto. Qiimaha lagu rabo waa 140,000 oo doolarka Maraykanka isku dhammaad ah. Laamiga 14 boos keliya ayaa ka xigto. Waa fursad, hala soo dhowaado. Dukumiintigana Maxamed Siyaad Barre. Guryahan dabaqyadaha kasoo horjeedo. Suuqiina waa kanaa, dabaqaas kale. Hala soo dhowaado. Meel aad u fiican xaafadda dhinacaana waa tanaa, saasay u dhisan tahay. Waa meel iyada dhan wada dhisan. Dhinacaas dabaqaas kalaa ka muuqdo. Waa fursad runtii, ka faa'iidaysi wacan. Laba rubacaa laga dhigi karaa. Meeshaan 20 ku yaha loo kala goynaa, markaas laba guri oo yaryaraa ka soo baxaayo. Ka faa'iidaysi wacan, walaalayaal. Kanaalka inaad subscribe noo saartaan ha iloobina. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ujeedaan waddadiis. Gurigan dabaqa ah saas u quruxda badan lah oo kalea ka dhisi kartaa. Waa kaa gurigana, waa kanaa beeca. Waa gurigan, gurigan kalena waa ku dhegan yahay. Waa kaa meeshaan quruxda badan leh ku yaallaa guriga, ha laga faa'iidaysto. Waa ujeedaan waddadiis. Gurigan dabaqa ah saas u quruxda badan lah oo kalea ka dhisi kartaa. Waa kaa gurigana, waa kanaa beeca. Waa gurigan, gurigan kalena waa ku dhegan yahay. Waa kaa meeshaan quruxda badan leh ku yaallaa guriga, ha laga faa'iidaysto. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigana beeca, cabirkiisa waa 20 10, waddadaanuu saaran yahay. Waxaa joognaa degmada Wadajir, xaafadda Suuq Boocle. Waddadan wuxuu ka haystaa 20 mitir, waddadan kalena wuxuu ka haystaa 10 mitir. Soo dhowaada. Laamiga wuxuu ka yahay booska 15aad. Suuq Booclena waa kanaa suuqi. Maasha Allah, meel taaga uu ku yaallaa. Dhinacaana weliba taagsi ah, isagana waa taag kale. Waa ujeedaa dhulka laamiga xaggiisa u hooseeyaa. Meeshan buurka hoo saaran yahay, biyo iyo waxaa shaqo iskuma laha. Hala soo dhowaado. Jihooyinkiisa waa galbeed ujeed iyo koonfur ujeed. Waxaa ka dhisan shan qol oo sar iyo bacweyne isugu jirto. Qiimaha lagu rabo waa 140,000 oo doolarka Maraykanka isku dhammaad ah. Laamiga 14 boos keliya ayaa ka xigto. Waa fursad, hala soo dhowaado. Dukumiintigana Maxamed Siyaad Barre. Guryahan dabaqyadaha kasoo horjeedo. Suuqiina waa kanaa, dabaqaas kale. Hala soo dhowaado. Meel aad u fiican xaafadda dhinacaana waa tanaa, saasay u dhisan tahay. Waa meel iyada dhan wada dhisan. Dhinacaas dabaqaas kalaa ka muuqdo. Waa fursad runtii, ka faa'iidaysi wacan. Laba rubacaa laga dhigi karaa. Meeshaan 20 ku yaha loo kala goynaa, markaas laba guri oo yaryaraa ka soo baxaayo. Ka faa'iidaysi wacan, walaalayaal. Kanaalka inaad subscribe noo saartaan ha iloobina. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.